Waxaan sheegaynaa in arrinkaasi been abuur yahay. Runtii iskuulladu dee ardayda lama macaamilaan, annagu ardayda lama macaamilo, cid aanu la macaamilnaa waa waalidiinta.
Waxa hawsheedaasoo iskuul laga eriyey aanay jirin, ama dugsi dowladeed ha ahaato ama mid gaar loo leeyahay ha ahaato.
Waxaa la yaabaa markii warkaa aanu aragnay ardaydu iskuulkay ku sugnayd.
Waxbarashadu maanta waxay ballan qaadaysaa ardayadaas ka bilow maanta oo ay primary tahay ilaa iyo heer jaamacadeed, sidaasna ku heshay deeq waxbarasho oo dhammaystiran.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa baadhis iyo dabagal ku samaysay ardayad war been abuura laga baahiyey, waxaana caddaatay inaanay jirin in lagu eriyey lacagta bisha laga qaado ardayda. TV-ga qaranka oo warbixin ka soo saaray ayaa booqday dugsiga Caalami oo ah dugsiga ay dhigata ardayadaasi, waana kan maamulaha dugsigaasi oo ka hadlaya warkaasi aan salka lahayn ee lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaasina lagu ceebaynayo waxbarashada dalka.
Ugu horreyn waan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo runtii xafiiska nagu soo booqday siduu uu nooga weydiiyo wax arrin shalay baraha bulshada lagu baafiyey oo been abuur ahayd. Arrintaas shalay been abuurka ahayd waxay ahayd ardayad yar oo dhigata dugsiga hoose dhexe in sawirkeedii lasoo dhigay oo ay soo dhigtay cid muxuu ahaaye views ku raadinaysa. Ardayadaasoo la sheegay in ay awoodi weyday lacagtii ay ku dhiganaysay dugsiga, isla markaa dugsigiina uu soo eriyey oo lacagtaa lagu soo eriyey. Arrinkaa waxaan caddaynaynaa inuu been abuur yahay. Qaranka, iskuulkayaga iyo dhammaan bulshada reer Somaliland iyo ardayda waxaan sheegaynaa in arrinkaasi been abuur yahay. Runtii iskuulladu dee ardayda lama macaamilaan, annagu ardayda lama macaamilo, cid aanu la macaamilnaa waa waalidiinta, cid aanu lacagta ka qaadnaana waa waalidka, cid aanu la xidhiidhnaana waa waalidka. Waalidku lacagta ama ha noo keeno ama duruuf kaleba ha sheegto, ha yidhaahdo iga suga, cid aanu la xidhna waa waalidka. Ardayda ma erino, kumana saarna lacagta bisha. Warkaasina saliya raatoona male, waa war been abuura. Runtii waxaa la yaabaa markii warkaa aanu aragnay ardaydu iskuulkay ku sugnayd, waxay tusay muxuu ahaayey nin baa tusay, wuxuu ku yidhi bariha bulshada lasoo dhigay arrinkaas baleeg. Waan akhriyey, runtii aad baan uga xumaaday, laakiin markaa ardayadayadu dugsigay noo joogtay oo waxbay dhiganaysay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo kulan la qaatay waalidka ardayadaasi ayaa sheegay in ay ka howlgaleen xaqiiqada arrinkaasi baraha bulshada lagu baahiyey.
Runtii fariintaasi markii baraha bulshada gashay, waxaa shalay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo safar dibadeed dalka dibaddiisa ugu maqan howlo shaqo oo la xidhiidha ee waxbarashada uu fariintii markiiba toos ila soo xidhiidhay si arrinkaa looga jawaabo, xog sugan iyo faahfaahin dheeraada looga keeno, dhammaan wixii deeq waxbarasho iyo arrimaha la xidhiidhana si buuxda ee wasaaraddu u kafaalo qaado. Annagoo markaasi qabna waxaanu baadigoob iyo la xidhiir la samaynay dhammaan dadkii aanu ku tuhmaynay inaanu xog ka heli karno iyo goobahay qofka ehelka aanu ka heli karno. Intaa wixii ka dambaysan waxaanu soo helnay waalidkii oo ah hooyada nala joogta hadda. Waxaana hooyo noo sheegtay in arrinkaasi waxbarashada inanta la xidhiidha uu sideedii caadiga ah u socday, inaguna bulshahaan aynu isgarab istaagno wixii aynu isgarab istaagi karno. Si runtii waxaan ku ayidi lahaa in xogtu inta badan siday u jirto loo sheego loona baahiyo.
Waalidkii baan soo helay. Waalidkii waa taasoo way nala joogtaa. Waxay caddaysay inantaa in wax waxbarasho oo laga eriyey aanay jirin, oo ay iskuulkeedii si fiican u dhigato, caqabadina ay ka haysanin, wax la soo eriyana aanay jirin, isla markaa aanay dee wax maanta ay dee baahiyo kale iyadu sheeganaysa mooyaane aanay inantaa wax hawsheedaasoo iskuul laga eriyey aanay jirin, ama dugsi dowladeed ha ahaato ama mid gaar loo leeyahay ha ahaato.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxa ay ku dhawaaqeen islamarkaasina ay ballan qaadeen in ay ardayadaasi siiyeen deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah inta ay ku jirto hayaankeeda waxbarasho.
Waxaan wasaaradda waxbarasho ahaan maanta ugu mahad celinaynaa ina si qurux badan aan waalidkii ula kulannay, guddi aanu hayn darteed aanu ilaa shalay waalidkii u kuurgallay ardayadii shalay social mediaha lagu soo baahiyey, ayna noo caddaatay ardayadaasi in aan wax waxbarasho ilmaha yar aan looga soo saarin wasaarad ahaan. Laakiin waxaan u garab taagannahay annagu marka wasaaradda waxbarashada nahay arday kasta oo baahi gaara leh oo u baahan inay wasaaraddu garab istaagto inaanu garab taagannahay. Hawshaas oo loo dhan yahay oo bahda waxbarashada wasiirku nagu hogaaminayo, waxaa noo suuro galay inaan waalidka la kulanno maanta. Alxamdulilah, hawshani waxay ku dhammaatay Inaan waalidkaasi uu noo sheegay inaan ardaydaasi wax kalaaskaa looga soo saarin ama fiya ama howlo kalaa, laakiin wasaaradda waxbarashadu maanta waxay ballan qaadaysaa ardayadaas ka bilow maanta oo ay primary tahay ilaa iyo heer jaamacadeed inay wasaaradda waxbarashadu garab taagan tahay, sidaasna ku heshay deeq waxbarasho oo dhammaystiran ilaa heer jaamacadeed.
Waalidka ardaydaasi ayaa geestooda ka hadlay, islamarkaasina waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin tallaabadan ay qaaday wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, taasi oo ay lacag la'aan uga dhigeen hayaankeeda waxbarasho inta ay dhammaysanayso. Islamarkaasina waxa ay sheegeen in aanay haba yaraatee aanay jirin in ardayadooda lagu soo eriyey lacagta laga qaado ardayda bisha, taasi oo loo yaqaano fiiga ardayga laga qaado bisha.
Waxaan ahay hooyadii dhashay ardaydii shalay lasoo faafiyey. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan horta marka horeba awalan la eryin inanteeda waxbarasho laga soo eryin. Maxay ahayday nolosheedaana dee aan anigu waxna baxsanay la daalaadhacayay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iminkana wasaaradda waxbarashada ii ballan qaaday oo iga kafaalo qaadatay ilaa heer jaamacadeed. Waxaan uga mahad celinayaa dadkaas ii gurmaday iyo dadkaas soo faafiyeyba, insha Allah khayr.